Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? In ka badan 35 xildhibaan oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland ayaa eed culus u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in maleeshiyaad ay dowladda federaalku ka abaabulayso xadka Jubbaland uu la leeyahay dalka Kenya. Waxay sheegeen in dowladda federaalku ay sidoo kaleeto abaabulayso sidii loo layn lahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jubbaland, isla markaana maleeshiyaadkii layn lahaa waxaa lagu abaabulayaabay dhaheen xadka Jubbaland uu la wadaago dalka Kenya. Haddaba eedayntan xildhibaanadan baadhitaan dheer oo samaynay iyo sidoo kaleeto waxa ka jira ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu alayno. Qodobkeenna labaad, isdiidooyinka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka, xiisadda oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyo sidoo kaleeto wararka sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu codsi usoo diray Axmed Madoobe la xidhiidha in xiisadda la damiyo, islamarkaana wadahadal uu diyaar u yahay ayaan iyadana iftiimin doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa gobolka Gedo xaaladiisa, baaqa nabadeed ee odayaasha dhaqanka, abaabulka Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, ciidamo la sheegay in Etoobiya ay usoo tababartay maamulka Jubbaland islamarkaana lagu diyaariyey gobolka Gedo oo la doonaya weliba in maalmaha inagu soo aadan ay weeraro ka fuliyaan, ay ku fuliyaan aan dhahne, saldhigyada ciidamada dowladda federaalku ay ku leeyihiin gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka naftirkeeda ay ka wado gobolka Gedo, ciidamada lagu soo daadgureeyey degmooyinka Baardheere, Beled Xaawo, Garbahaarey iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo, iyo gacan sarraynta ama gacan ku haynta cidda ku gacan sarraysa arrimaha siyaasadda iyo galaangalkaba gobolka Gedo, dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaan iyadana iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay in ka badan 35 xildhibaan oo ka tirsan ama iskugu jira aan dhahne labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, deegaan doorashadoodana ay tahay Jubbaland, ayaa eed culus u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ku eedeeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya in maleeshiyaad ay dowladda dhexe ku abaabulayso xuduudda Kenya iyo sidoo kaleeto Jubbaland, isla markaana maleeshiyaadkaasi looga gol leeyahay in ay laayaan mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Jubbaland. Maalmo ka hor ayay ahayd markii maamulka Axmed Madoobe magaalada Dhobley ay ku soo bandhigeen rag iyo sidoo kaleeto hub ay sheegeen dowladda dhexe inay soo dirtay, hubkana ay soo dhiibtay, looguna talagalay inay laayaan raggaasi saraakiil sarsare iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Jubbaland. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, maleeshiyaadka lagu abaabulayo xuduudda halkee ayay ku sugan yihiin? Maxaase ka jira eedan? Ragganse lasoo bandhigay miyay eedan daba joogtaa, mise waxaa jira qorsho kaleeto oo qarsoon oo Jubbaland ay ogaadeen? Baadhitaan dheer oon samaynay, dhinacyo kala duwan oon la xidhiidhnay, xuduudda oon telefoonna u diray iyo sidoo kaleeto dhinacyo kala duwan oo aan la hadlay, waxaa la ii xaqiijiyey inaysan jirin maleeshiyaad lagu abaabulayo xuduudda, dowladda dhexena ay abaabulayso. Waxaa sidoo kaleeto iyadana waxba kaba jiraan u muuqata eedda xildhibaanada 35-ka ee iskugu jira labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 35-kan xildhibaan waa 35 xildhibaan oo xilligii isku caanashubka Axmed Madoobe ku sugnaa magaalada Kismaayo, qaybna ka qaatay hanaankii guracnaa ee doorashada u ekaa ee Axmed Madoobe uu dib iskugu caanashubay. Taasi awgeed xildhibaanadan oo dhinaca dowladda dhexe cadaadis ka saaran yahay, isla markaana lagu ganaaxay weliba qaarkood 3 bilood inaysan soo xaadirin golaha kala fadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa ay abuurayaan arrin la xidhiidha in dowladda dhexe ay maleeshiyaad ku abaabulayso xadka Kenya iyo Jubbaland. Arrintan waxay u daba joogtaa khilaafka siyaasadeed ee maamulka Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe. Wax maleeshiyaada oo xuduudda dalka Kenya uu la wadaago Jubbaland lagu abaabulay ilaa iyo hadda oo la xaqiijiyey ma jiro. Dhinaca dowladda Kenya Oo ilaalisa xuduudda labada dalna wax wara oo ay ka soo saartay iyo wax digniina iyo wax la xidhiidha in maleeshiyaad dowladda dhexe ay halkaasi ku abaabulayso ma jiro, maadaama dalka Kenya ay mas-uuliyad ka saaran tahay xuduuddaasi oo ayaga ay amnigooda iyo amniga xuduudda ay ilaaliyaan. Ciidamada dalka Kenyana ay xuduudda dheer ee Soomaaliya uu la wadaago dalka Kenya ay ku wada sugan yihiin. Waxaa sidoo kaleeto iyadana arrintan ay u muuqataa un inay daba joogto rag maalmo ka hor lagu soo bandhigay magaalada Dhobley ee deegaanada Jubbaland, oo ay maamulka Axmed Madoobe ay sheegeen in hub iyo sidoo kaleeto saanad loo soo dhiibay, ciidan loo soo dhiibay oo la yidhi soo laaya saraakiil iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, taas oo iyada naftirkeeda u muuqatay hanaan lagu aas-aasay un ama looga gol leeyahay fadeexad iyo ceebayn dhanka dowladda dhexe ee federaalka in lagu ceebeeyo ama lagu cadaadiyo, si dowladda dhexe looga dhigo hanaanka ay waddo oo dhanba inuu yahay mid ummadda Soomaaliyeed lagu laynayo ama lagu weerarayo maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba, eedayntan ayaa ku soo aadaysa xilli xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ay cirka isku sii shareerayso, calaqaadkooduna uu aad u xun yahay, dagaalana asbuucyo ka hor uu dhex maray ciidanka dowladda federaalka iyo ciidanka ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isla markaana ilaa iyo hadda weli isdiidooyinkooda siyaasadeed ay ishayaan, wax isku soo dhawaansha ama isku tanaasulana uusan dhexdooda ka jirin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, gobolka Gedo ayaa hadda miiska saaran oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhayntiisuna ay taagnayd. Dowladda federaalku waxay juhdi iyo waktiba ku bixisay dhowr iyo 20kii maalmood ee ugu dambeeyey sidii Axmed Madoobe ay uga faramaroojin lahayd gobolka Gedo, maadaama looga taagroonaaday dowladda dhexe gobolka Jubbada Hoose qaybihii ciidamada dowladda la geeyey, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni. Ceeb weynna dowladda dhexe ay kala kulantay, Axmed Madoobena uu la wareegay deegaankaasi. Dowladda dhexe deegaano badan bay ciidamo ka dejisay, kala furfur bay ku samaysay oo saaxiibadii Axmed Madoobe ee ku sugnaa gobolka Gedo ayay si tartiiba u kala sisiibtay, mid xil loo ballan qaado, mid hoosta looga dhiibo iyo mid markii dambe xaalku ku adkaado oo cararo ayayna ka dhigtay. Xagga gacan sarraynta galaangalka gobolka Gedo, dowladda federaalka ayaa ku gacan sarraysa. Waxay si toosa dowladda federaalku ay u maamulaysaa oo gobolka Gedo ay hadda gacanta ku haysaa degmada Balad Xaawo oo ciidamo badan ay geysay, degmada Ceelwaaq oo ciidamo badan oo dowladda federaalka ka tirsan ay joogaan, degmada Baardheere oo sidaasi lamida macal maamulkii ay la wareegtay, degmada Garbahaarey oo ayadana guud ahaanba goobta dhan ee laga maamulayo gobolka Gada ah oo dowladda ay gacanta ku hayso, iyo sidoo kaleeto degmada Doolow oo maalmo ka hor dagaal uu ku dhex maray, balse hadda dowladda gacanteeda soo gashay. Degmada Luuq ayaa hadda madmadow ku jirta oo iyadana xoogaa waxaa is afgar, waxaa fashil ku soo fashilmay wadahadalkii madaxda degmadaasi iyo dowladda dhexe ay ku wada jireen, oo weli madaxda halkaasi ku sugan ma lagu qancinin hadafka siyaasadeed iyo sidoo kale damaca dowladda federaalku ay ka leedahay. Guud ahaan markii laysku soo duuduubo, gobolka Gedo waxaa hadda si buuxda u maamulaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow aysan weli sidii la rabayna aysan gacanta ugu dhigin, laakiin waxaa hadda 80% gacanta u galay gobolkaasi oo magaalada Muqdisho ayaa looga arriminaya. Arrintan dowladda federaalka gobolka Gedo in Axmed Madoobe laga faramaroojiyo ayaa la sheegay inay uga gol leedahay laba arrimood. Waa midda koowaade, in uusan Axmed carqaladayn ku keenin howlgalka dowladda federaalku ay doonayso inay ku qaado ama weerarka ay doonayso inay ku qaado gobolka Jubbada Dhexe, weliba gaar ahaan caasimadda Jubbaland ee Bu'aale oo kooxda khawaarijta go'doon ugu jirta, iyagana ay gacanta ku hayaan. Waa qodobka labaade, waxay dowladdu uga gol leedahay doorashada qof iyo codka ee dowladda federaalku ay doonayso in sanad iyo 4 bilood kadib ay ka qabato gudaha dalka Soomaaliya, inay ku qabsato gobolka Gedo ayay doonaysaa, maadaama Axmed Madoobe uu qorshahoodii siyaasadeed iyo mowqifkii dhannaaba uu tuuray, islamarkaana ay sii kala fogaanayaan, 5 sano oo cusubna uu qaatay, ayna suurtagal ahayn doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya ay qorshaysay inay ka qabato deegaanada Jubbaland. Waxay dowladda dhexe ay doonaysaa inay gacanta ku dhigto gobolka Gedo Kadibna ay doorashada qof iyo codka ee hanaanka iyagu ay wataana ay ku qabsadaan gobolka Gedo. Taasi ayayna dowladda u sababtay marka inay ama ku dhiirigelinaysa inay marka ay awood dhaqaale iyo sidoo kale mid waktiba ay geliyaan gobolka Gedo. In ka badan 20 beri ayuu ku sugan yahay wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Garbaharey. Waxa uu ku joogay isaga iyo waftigiisa ay u joogeenna waxay ahayd oo keliya sidii loo kala furfuri lahaa gobolka Gedo mas-uuliyiintooda, maamulka Axmed Madoobena meesha looga saari lahaa. Ugu dambaynna waa mid u muuqata inay 80% ay ku guulaysteen. Qaar ka mida odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo Axmed Madoobe taageersan ayaa iyagana baaqyo soo saaraya, oo waxay leeyihiin gobolka Gedo dowladdu dagaal bay kusoo qaaday, weerar bay kusoo qaaday, iyagoo markaa ku hadlaya afka uu aaminsan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, sidooyinka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda.